Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinbaa daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashadda telefishinka Saab. Barnaamijkana waxaad la socodsiin doonaa anigoo Guleed Maxamed Aadana. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa aroos ayaa 400 oo qof waxay kaga qeyb galeen muuqaalo toosa oo lagu gudbinayay Facebooka iyo baraha kale ee internetka. Diego Aspiti iyo Safiya waa lamaane u dhashay dalka Argentina oo muddo hal sana isku doonanaa. Waxa uu qorshahoodu ahaa inay aqal galaan 26-ka bisha Maarj 2020-ka, waxaana ay diyaariyeen qorshaha arooska iyo tirada ka qaybgalayaasha oo ay ku tala galeen 400 oo eheliya asxaabba leh. Nasiib darro, 2 maalmood ka hor qabsoomidda xafladooda ayaa dowladda dalka Argentina waxa ay soo saartay go'aan ay ku xakameynayso faafitaanka cudurka coronavirus oo dadka ku amraya inaanay guryahooda ka soo bixin iyo inaanay isugu iman munaasibado. Lamaanahani ayaa waxay go'aansadeen inaanay dib u dhigin qabsoomidda xafladooda arooska, laakiin ay wax kabeddel ku sameeyaan qaabka ay u dhacaysay si ay isku waafajiyaan duruufaha soo kordhay. Aroosku waxa uu ka mid yahay dhacdooyinka ugu muhiimsan ee nolosha aadamaha. Arrin fududna nooma ahayn inaannu go'aansanno joojinta arooskayaga, laakiin waxaannu dhinac iska dhignay riyadayadii, waayo sidaas ayay danta wadartu ku jirtaa, ayuu yidhi arooska Diogo oo 42 sano jir ahi. Qorshaha cusub ee arooska lamaanahan oo markii horeba dani kubadday ahaa ayaa laakiin markii dambe waxa uu noqday arrin xiise leh oo hadalhaynteedu adduunka ku faaftay. Waxa uu noqday in lamaanaha iyo sawirqaado keliya ay guriga arooska tagaan, kadibna munaasabadda maqal iyo muuqaal ahaan toos Facebooka iyo Instagram-ka ugala socdaan dadkii dhammaan ka soo qaybgeli lahaa. Salaanta, heesaha, kaftanka iyo ciyaartu ayaa uu qof kasta si toosa uga soo gudbinayay madasha tooska ahayd ee arooska lagu sameeyey baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo Instagram-ka. Daawadayaal, markana waxaa idiin soo qabanayaa dadka reer Hindiya ayaa waxa ay bilaabeen inay cabbaan kaadida loda oo ay u arkaan inay daawo ka tahay xanuunka coronavirus. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Geeska Afrika oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Xilligan oo ay dalalka adduunka oo dhammi ku mashquulsan yihiin cilmi baadhisaha iyo hindisayaasha lagu raadinayo dawo lagu dabiiba cudurka coronavirus, ayaa dadka aaminsan diinta Hunduuska ee dalka Hindiya waxay abaabulayaan xaflado waaweyn oo dadka lagu cabsiinayo kaadida loda oo ay ku andacoonayaan inay ka ilaalinayso ama ay ka hortagayso coronavirus. 14-kii bishan Maaraj ayay ahayd markii dad aad u tiro badan ay isugu yimaadeen meel ka mid a magaalada New Delhi ee caasimadda dalkaasi Hindiya si loo cabsiiyo kaadida loda oo dadka Hinduusku ay aaminsan yihiin inay karaamaysan tahay, maadaama ay iyagu caabudaan loda. Dadka rumaysan diinta Hunduusku waxay caabudaan loda, sidaa awgeedna waxaa mamnuuc ah in la qalo oo hilibkeeda la cuno amaba si uun loo dilo. Taas beddelkeeda waxay aaminsan yihiin in kaadideedu ay dawo ka tahay xanuuno ay ka mid yihiin kansarka iyo xanuunka hadda warkiisu taagan yahay ee coronavirus. Laakiin marar kala duwan ayaa xeeldheerayaal dhinaca caafimaadka iyo saynis yahanadu ay ku celceliyeen xaqiiqada ah in kaadida lodu aanay dawo ka ahayn nooc kasta oo xanuun ah. Fikirka isku daweynta kaadida loda ee hadda ka taagan dalka Hindiya waxaa si aada u riixaya xisbi siyaasadeedka All Hindiya oo ay leeyihiin dadka aaminsan diinta Hunduusku. Xafladuu xisbigu ku qabtay magaalada New Delhi waxaa ka soo qayb galay dad aad u tiro badan, waxaana xisbigu uu qorsheynayaa inuu xaflado noocan oo kale ah ku qabto dalka oo dhan. Mid ka mid a dadka xafladan ka qayb galay ayaa difaacay nadaafadda kaadida loda, waxaana uu ku andacooday inaanay waxba caafimaadka yeelahaynin kaadida lodu, isagoo arrintaa tusaale ugu soo qaatay in kaadida loda uu cabayey muddo 21 sano ah. Waxaa kaloo ay dadku ku maydhaan amaba ay dhex galaan dhiriqda iyo saalada loda oo ay aaminsan yihiin inay dawo ka tahay xanuuno badan oo coronavirusku uu ka mid yahay, isagoo si gaara ugu dooday muddadaas 21-ka sano ahayd inaanu u baahan wax dawaa, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Daawadayaal, xubintaasi xiisaha leh haddaan intaasi kaga soo noqonana, dadka ku dhaqan ama ku nool dalka Romaniya ayaa 76% waxay yaqaanaan qaabka loo rinjiyeeyo guryaha. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Dawan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Daraasad cusub ayaa muujisay in 76% dadka ku nool Romania inay door bidaan inay iyagu qudhoodu rinjiga mariyaan guryaha marka ay u baahdaan, iyaga oo kaashanaya xubin ka mid ah qoyska ama qof saaxiib ah. Baaritaan uu daabacay bogga Romania Insider ayaa lagu sheegay in 24% Dadka dalku inay u yeertaan xirfadlayaasha sameeya rinjiyeynta. Waxaa intaa la raacay in dumarku ugu badan yihiin kuwa wacda shaqaalaha, xilli raggu danaynayaan inay shaqada qabtaan iyaga qudhoodu. Midabka ugu badan oo ay adeegsadaan dadka Romania waa caddaanka oo la mariyo suuliga iyo kushiinka amaba madbaxa, halka midabada kale loo adeegsado qolalka. Dadka ka qayb galay daraasadan ayaa ka hadlay caqabadaha rinjiyeynta guryaha. Waxay sheegeen inay ugu adag tahay nadaafadda ka horeysa hawsha iyo tan ka dambaysa.
Feedhyahan Islaama ayaa waxaa lagu cadaadinayaa inuu dagaalamo iyadoo adduunka uu ka jiro xanuunka coronavirus. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Warsugan.
Dunida oo dhan waxay ku howlan tahay sidii ay u kala dheeran lahayd, islamarkaana aanay u dhici lahayn in dad badan ay meel iskugu yimaadaan. Sidoo kalena dadka waxaa looga digay in aanay is islaamin isna taabanin. Dadka caabuqa coronavirus dhintay waxay ku dhow yihiin 50,000 oo qof. Sidaas oo ay tahay, maamulka ciyaaraha dagaalka UFC waxay ku cadaadinayaan feeryahanka Muslimka ee Khabiib inuu la dagaalamo dhigiisa Tony Ferguson bartamaha bisha Abriil ee nagu soo aadan. Dagaalka miisaankiisa loo yaqaano UFC 249 ayaa dhex mari doona Khabiib iyo Tony, waxaana ballantiisa la qabtay ka hor intii aanu coronavirus dilaacin oo ahayd bishii Abriil sanadii lasoo dhaafay. Garoonka caanka ah ee ku yaala magaalada New York ee wadankaasi Mareykanka, Barclays Center, ayaa loo qorsheeyay in labada nin ay ku dagaalamaan. Hase yeeshee wadankaas ayaa waxa uu joojiyay in ay in ka badan 10 qof ay meel iskugu yimaadaan. Sidoo kalena waxaa albaabada loo laabay dhammaan tartamadii kala duwanaa. Madaxweynaha maamulka UFC Dana White ayaa shaaciyay in iyaga aanay xayiraadaha iyo khatartani saameyn ku yeelin doonin marka laga yimaado dhinaca garoonka martigelinaya ciyaarta. Waxaanu ku adkaystay in Khabiib iyo Tony ay dagaalami doonaan. Waanu hoggaansamaynaa in awaamiirta ah in 10 qof in ka badan aan hal qol la isugu keenin. Waxaanu rajaynaynaa in tani dhammaan doonto ka hor bisha Abriil, dagaalkuna uu dhici doono, waana waxaanu sameynay toddobaad walba dhammaadkiisa, ayuu yidhi Dana White. Warbaahinta tabin doonta dagaalkan ayaa iyadana ay saameyn ku yeelan doontaa xayiraadu, maadaama ay wariyaasha iyo duubayaashu khatar u geli karaan in ay xanuunkan qaadaan ama ay gudbiyaan. Si kastaba, waxaa jira dalab loo soo jeedinay madaxweynaha UFC oo ku aadan in la baajiyo dagaalkan oo muddo dib loo dhigo, si ay daawadayaal badan u iman karaan garoonka, islamarkaana dunida si habboon uga daawan karto telefishinada, taas oo ah sida kale ay UFC ku heli karayso dhaqaalaha ay rabto in ay kasoo xariiso dagaalkan, islamarkaana ay Khabiib iyo Tony ku siin karaan lacagta ay ku heshiiyeen.
Daawadal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa magaalo ku taalla waddanka Shiinaha ayaa waxaa laga mamnuucay cunusta hilibka eyda iyo bisadaha.
Maamulka magaalo ku taala dalka Shiinaha ayaa mamnuucay in la cuno hilibka eyda iyo bisadaha. Shenzhen waa magaaladii ugu horreysay ee Shiinaha ku taalla ee ku dhawaaqday in la mamnuucay hilibka bisadaha iyo eyda. Waxay arrintani kusoo beegmaysa kadib markii isticmaalka hilibka xayawaanka duurjoogta ah lala xidhiidhiyey cudurka corona, waxaanay horseeday in saraakiisha Shiinuhu ay mamnuuceen hilibka xayawaanaadka duurjoogta ah. Sharciga maamulka magaalada Shenzhen uu ku mamnuucay cunista hilibka bisadaha iyo eyda ayaa dhaqan gelaya marka la gaadho 1da bisha May ee sanadkan. Guud ahaanba qaaradda Aasiya waxaa sanad kasta laga qashaa 30 malyan oo ey ah, sida lagu soo xigtay hay-adda Humane Society International. Ururada u dooda xuquuqda xayawaanaadka ayaa bogaadiyay tallaabadan ay magaaladaasi ku mamnuucday cunista hilibka eyda iyo bisadaha. Bishii Februari ee aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii mas-uuliyiinta dalka Shiinuhu ay mamnuuceen cunidda iyo ka ganacsiga hilibka xayawaanaadka duurjoogta ah. Waxay tallaabadani timid kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in suuq ku yaala magaalada Wuhan lagu iibiyo hilibka xayawaanaadka duurjoogta ah, taasi oo ay suurtagal tahay in uu ka bilowday cudurka corona, waxaana taasi horseeday in fayraskaasi uu u gudbo bini aadamka.
Daawadayaal, intaasi waxaynuga eg barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaabo kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Barnaamijkeenan waxaynu kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha la ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaa igala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud. Waxaan idila socodsiinayey anigoo Guulaad Maxamed Aadana. Intan barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.